Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Casharadii qeybihii kala duwanaa oo aan qaadanaynay, casharo fara badan inagoo qaadanay. Ardayda bilowga ah oo bilowga casharada basic-ga qaadata Word ayaan waxaa qaadanaysaa cashirkii afraad baan sii maraynaa. Marka maanta waxaan arkaynaa how to creating tablekeena, saa u qurxin lahayn, u dhisi lahayn. Waana Somali Star Online Training. Waxaan soo gudagelaynaa marka mohamed.org.wordpress.com, annagoo cashiro kala duwan ka qaadanayna Somali Star Online Training, cashiradeenii taxanaha ahaa oo computerka qaybihiisa kala duwanaa. Qaybta Wordka ardayda bilowga basic ayaa iska leh. Marka step by step casharada waxaan kusoo noqonaynaa pagekeenii. Wixii macluumaada waxaa noogu reebi kartaan mohamed.org.wordpress.com. Wixii fariimaha halkaasaan isugu soo reebaynaa, wixii su-aalaan halkaasaa ka qaadan doonaa. Marka dhammaan ardayda Somali Star Online Training halkaas ka wada heli doonaan casharadeen iyo taxana ah. Marka cashirkeena maanta tablekan kaga hadlayno ayaan soo gudgelayaa. Tablekeena saa u quruxsan lahayn waa muhim jiddan. Cashirka afraad baan sii maraynaa. Marka insert markaan imaado, table baan dooranaya. Tableka intaan ka rabaan qaadanaya. Marka intaa haddii aan qaato, kow, labo, saddex, afar, shantaasaan u baahanahay. Halkan haddii numbers aan usii baahdo, waa gashan karnaa, oo halkan highlight baan saaranaynaa. Waxaan soo qaadanaynaa highlight. Markaan saarano, waxaan qaadanaynaa qalinkeenii. Halkaan aan imaanaya, qalinka ku qoraya halkaan. Marka number number baan usoo gashanaya lambaradaan raba. Halkan waa name, halkan waa gender, position, telefoonkii iyo salarygii. Marka halkaan aan ku qoro. Hadda aan bilaabo cashirkaygii. Qalinkaan iska dhigo oo homekaygaan kusoo noqdo. Qoraalkii aan bilaabayaa. Qoraalka markaan bilaabaya, halkan waxaan farta ka dhiganayaa 18. Ugu yaraan baa 18 baan ka dhigtay. Kan waa weynaysan karnaa, waana yaraysan karnaa. Ila soco, hadhow aan tusin doonaa. Marka waxaan ka bilaabaya lambar 1. Halkan name baan qorayaa. Ila soco, name. Halkan waxaan qorayaa name. Markaan qoro, waxaan qorayaa gender. Halkan waxaan qorayaa position. Positionka laga shaqeynaya ayaan ugu talagalay inaan qorno. Halkan waxaan qorayaa salary. Halkaasna telefonkaan ku qorayaa salary. Halkan waxaan qorayaa tel. Marka cashirkaan markaan qaadano, halkaana ciwaankii aan soo gelin doonaa oo headerka ah. Waxaan kusoo qori doonaa inaan soo geliyo ciwaankii ama mawduucii ugu korreeyey farteena qoraalka kore inaan soo geliyo halkan. Marka farteena markaan qoraalka kore halkaan soo qorayo, halkaasaan imaaday, halkaasaan ilaa tablekeena aan samaysanayna. Waxaan ugu talagalay companygeenii waa kana, Somali Star Online. Tableka sida loo quruxsado iyo sida companygan loo habaysto ayaan ku baranaynaa cashirkan. Marka waxaan sii quruxsanaynaa fartaas aan ka dhigayno sida aan u qurxin karno. Tablekeenina waa kana. Tablekeena ayaan dib ugu soo noqonaynaa. Tablekeena marka number one iyo number two iyo number three, kan number ma laha. Number one intaan kasoo bilaabaya. Marka Axmed oo kale aan qoraya. Ila soco step stepkaan u qaadanayno iyo sidaan u quruxsanayno. Number one markaan bilaabo, halkan waxaan ku qorayaa qofkii aan rabay. Tablada sida loo qurxiyana ku baran doonaa. Axmed. Halkan genderkana waa male. Halkan wuxuu noqonayaa positionkiisii hotel. Halkan waxaan ka dhigaynaa salarygiisi inuu yahay 120 oo kale. Halkan telefoonka laga helayo ayaan ka qoraynaa. Cashirka ardayda basic ayaa iskale, la soco. Cashirka ardayda kale way wada garanayaan, horey usoo dhigteen. Halkan Faarax waa male baa dhahaysaa. Halkan waxaa gelinaysaa meeshuu ka shaqeynaya, hotel hadday tahay iyo haddii meel kale ay tahay, si aad u samaysato jexjexdinkan oo habaysato. Halkan waxaa gelinaysaa salarygiisii 150. Halkanna waxaa gelin doonaa telefoonkii oo lagala xiriiriyay. Kan markaan aragno, waxaan samaysan karnaa inaan tablekeena marka quruxsigiisii baan bilaabayaa, sidaan quruxsan lahayn aan kala bedbedeli lahayn tablekan oo fartii far qurux badan iyo farta iyo waxaan bedeli karnaa designka tableka. Designka tableka columnka markaan rabo inaan aan qurxiyo, halkaan aan dooranaya. Waxaan u sameynayaa, waxaan soo gashanayaa halkaan tablekii oo dhan waxaan soo gelinaya, halkaas oo dhan waxaan soo gelinayaa colorka aan rabo. Marka waa ardayda Somali Star Online Training, cashiradii kala duwanaa. Border baan soo gashanaya. Borderkan halkaan aan ka dooranayaa colorkii aan rabo. Colorkaasaan geliyay qaybtaas. Qaybtaana waxaan ka isticmaalaynaa color ma u baahnin, saanaa u baahannahay inaan u haysano. Marka tablekeena waa weynaysan karnaa, saasaan u qoran karnaa, u habaysan karnaa dhammaan. Marka mouseka isbedelo halkaan, marka mouseka isbedelaan qabanayaa, waa soo jeediyaa. Haddii dhexda aan isaga furayna, waa isaga furaynaa, haddii kalena waa ballaarin karnaa. Marka ardayda kala duwan, casharada Somali Star Online Training oo aan ku baranaynay tableka, cashirkii afraad baan sii maraynaa. Halkan numberiska iyo magacyada idinkaa qori doona, inta kale waana arki doonaa sida styleka loogu sameyn karo. Marka iyadoo step step casharadii aan u qaadanayno, layout baan tegayaa, sida fartan wax looga sii bedeli karo haddii aan rabno. Fartan sidii aan qoraalkeedii wax uga sii bedeli karno haddaan layout tagno oo text font baan dooranaynaa. Fontigeennii anagaa warwareejin karnaa, saarnaa ka dhigi karnaa. Marka ardayda Soomaaliyeed meel walbo adduunka ay joogaan, waxaan ku talagalnay cashiro kala duwan oo ay ku qaadan doonaan sida tableka loo habaysto, loo quruxsado.
Marka tablekan markaan habeynay, waxaan arki doonaa tablada kale oo la habeyn karaa ayagana. Kan waa iska dhigaynaa, meel baan dhiganaynaa. Mid kale aan soo furanaynaa, Word kale. Waxaan arkaynaa tablada kale oo jira. Tablada inta badanaa aan isticmaalna ma in kalaa jira. Excel spreadsheet table baa jira, quick table baa jira oo noocaan ah, kuwan ku imaanayaan. Drawing table qalinka aad ku samaysanaysid baa jira, iyo insert tablekan soo arag. Spreadsheet wuxuu noqonayaa sida Excelkii oo kale tablekan, mana loo baahna sida Excelkii oo kale, badanaa lama isticmaalo. Waa kan sida Excelkii oo kale uu soo gelayaa. Marka kan ma u baahnidin idinka, kan cashirka nooguma jira. Cashirada kale oo Excelka markaan gaarno, buuggan buug xiga ayaan ku baran doonaa. Kan laakiin idinkuguma talagelin, waa idin tusinaya keliya sida qaabka Excelka oo kale kusoo baxaya. Kan mana u baahnin hadda inaan isticmaalno oo tablekan aan cashir ka dhigano. Okay, kan waa ka gudbayaa. Marka tableskii kala duwanaa oo anagoo aan baranaynay ayaan qaadan doonaa, cashiradii kala duwanaa step stepka ahaa. Marka tablekii kale haddii aan table aan rabo inaan mid cusub aan wada aragno oo dhammaan ardayda Somali Star, new blank baa imaanayaa, blank baa sii dooranaysaa, creating, waxaa abuuraysaa warqad cusub, table cusub baa bilaabaynaa. Marka home dooro, table dooro, tableka intaa aragtid kasoo dhigoodi. Haddii aad aragtid quick table qaado oo noocaana, bal fiiri noocaas kusoo baxaya, bal fiiri kaas saas kusoo baxaya. Stylekiina halkaana laga hagaajiyaa oo standardka ah, halkaana laga qurxiyaa. Marka kuwan waa bilaha markaan habaysanayno, May, June. Tan waa sii koobiyeysan karnaa oo halkaan aan kasii dhigan karnaa iyadoo dhan tablekeedii. Right click baan dhahaynaa, copy baan dhahaynaa asiga dhanba, oo copy baan markaan ka sameyno kan oo kale ayaan habaysan karnaa oo intaan dhigan karno. Okay, tabledan oo kala duwan baan baran doonaa. Tablekeena markaan weyneynayno waa weyneysan karnaa, oo aan rabno bishaan inaan ku xirno table u samaysano, bilbil baan u samaysan karnaa. Halkan shading waa sii qurxin karnaa colorska tableka, color baan u samaysan karnaa tablekeena ciwaankiisa hore. May hadday tahay, bisha May aan ku jirnaa haddeer, saasaan u habaysanaynaa ilaa iyo 31 bay ku dhamaataa. Okay, ardaydii kala duwaneed, casharadii Somali Star Online Training baa inoo socda oo basic ahaa. Qalinkii aan soo qaadanaya, halkan waxaan ku qorayaa. Marka halkan waxaan ku qorayaa, waxaan ugu talagalay baan leeyahay. Qalinka haddii aan rabo iska daynayaa. Halkan waxaan soo gashanaynaa logodeeni iyo wixii lamid ahaa. Halkan haddii aan rabno logodeena soo gashanaynaa, header and footer waan gashan karnaa haddii aan badinayno. Okay, marka ardayda kala duwan casharada jecel Somali Star Online Training halkaas ayaan ka baran doonaa. Waana casharadii kala duwanaa oo aan ugu talagalnay dhammaan ardayda Soomaaliyeed. Picture baan soo gelin karnaa tablekeenan oo aan ugu talagalnay bishaan kaga hadlayno. Marka pictureskii iyo logooyinka kala duwan saan usoo gelin karnaa arkaynaa. Marka logada haddaan kan kasoo dhigo oo logo kan aan soo geliyo, ila soco, logada waa tana, hoos waa kasoo geli logadeen, halkaan aan keensanaynaa. Marka logadeennii halkan baan soo dhiganaynaa oo logada annaga ayaa iska leh sidaan u quruxsan lahayn. Logadii halkaasaan ku baabi'in karnaa. Haddii aan rabno logada aan doorano, formatting design baan dooran karnaa ama formatting baan dooranaynaa logo. Logadii halkaan kasii qurxinaynaa haddii aan shadow u sameynayna, haddii kaleba waa kan halka meesha laga qurxiyo oo aad ka samaystaan picture ama shadow aad ka sameynaysaan. Shadow waa muhim jiddan inaad barataan, saasaa u habeyn kartaa logadiinii oo u samaysan kartaan. Marka dhammaan ardayda Somali Star Online Training, bartamahan keenaya halka haddii aan left dhigo, haddii aan right dhigo iyo haddii aan dhexda dhigo. Marka dhexdaan dhigaya. Marka casharadii waxaan noo socday tablekan ku samaysanaynay, anagoo table kala duwan soo baranay. Dhammaan ardayda Somali Star Online Training, intaa cashirkeena maanta aynoo joogo, inta cashiro kale nooga imaanayaan. Sidaa darteed marka waa Somali Star Online Training. Waxaan la soo xiriiri doonaa pagekeena maxamed.org.wordpress.com, Somali Star Online Training, iyadoo macluumaadka aan ku reebeyno web pagekeena. Sidaa darteed fi amaanallah, wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.